Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheyrtana daawanaysa iyo meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntaan ku leenahay Garowe. Qodobada ugu doorka roon wararkaanu idiin haynana waxa ay kala yihiin: Wasiiro iyo xildhibaano ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe oo ay kaga qaybgelayaan caleemasaarka madaxda cusub ee Puntland. Kalfadhiga shanaad ee xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo furmay iyo golaha cusub ee wasiirada maamulkaasi oo la dhaariyey. Madaxweynaha Puntland iyo mas-uuliyiin kale oo ka qayb galay aas magaalada Garowe loogu sameeyey Allaha u naxariistay taliyihii hore ee ciidamada daraawiishta Puntland, Jenaraal Cabdulaahi Cali Mire Carays. Waxaad kale oo wararkan aad ku daawan doontaan maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari oo xukumo kala duwan ku riday in ka badan 25 dhalinyaro ah oo lagu soo eedeeyey dembiyo kala duwan. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo doora ayaad ku daawan doontaan warka dunida SBC oo aan idiin soo jeedinayo anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Hase ahaatee marka hore qadaro xayeysiisa. Intaas haddaanu kaga soo laabano qadaradaasi xayeysiiska ee khiyaartana daawanaysa ay haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna qodobka ugu horeeya ee warkeena. Wafdi isugu jira wasiiro iyo xildhibaano oo kasoo kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kana tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland, kuwaasoo ka qaybgelaya xaflad loo sameynayo madaxda cusub ee Puntland, taasi oo lagu caleema saarayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey waryaheena Faarax Maxamed Khaliif Yamani.
Wafdigan oo badankooda ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee Garowe mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan golayaasha Puntland, ciidamada Baambeyda iyo dad shacab ah. Wafdiga wasiirada ah oo ay hogaaminayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Gudoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo hogaaminaya wafdigii ugu horreeyey ayaa waxaa kusoo dhoweeyey garoonka mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed, wuxuuna gudoomiye Dhoobo kusoo dhoweeyey Puntland wafdigan ballaaran.
Waxaa farxad noo ah inaan ku soo dhoweyno halkan guddoomiyihii aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi, iyo waftigu hogaaminayo oo ka tirsan golihiisa ama mudanayaashii aqalka sare ah, oo nagala qaybgeli doona xafladda dhici doonta 26-ka ee caleemasaarka madaxda Puntland. Waxaan leenahay soo dhowaada, gurigiinni baad ka timaadeen, gurigiinni baad timaadeen. Waxa weeye aadna insha Allahu waxaan ula dhacsannahay, ugu faraxsannahay inaad halkan noogu timaadaan, aanu idinku soo dhoweyno idinkoo mas-uuliyiintii na matelayey. Waliba aqalka sare waxaan leenahay waa state level, waa aqalkii matelayey stateyada ama maamul goboleedyada. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada insha Allahu.
Sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku ammaanay Puntland iyo shacabkeeda doorashadii madaxtinimo ee qabsoontay sida wanaagsan, wuxuuna sheegay in wixii hadda ka dambeeya xiriirkooda uu joogto kusoo noqon doono.
Aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa anigoo ku hadlaya aqalka sare iyo wafdiga ila socda labadaba. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa qiimaynta ballaaran iyo soo dhoweynta waddaniyadda ku fadhida ee dowladda Puntland baarlamaankeeda iyo shicibkeedu noo soo dhoweeyey. Waxaan kalen erey rabaa inaan ka idhaahdo doorashadii aad samayseen oo aan ka daawanaynay telefishinada. Waxay ahayd doorasho aad iyo aad noo qancisay oo si xilkasnimoa, waddaniyada, dareen midnimo ah ku fadhiisatay, oo adigaagana ay kugu soo doorteen, madaxweynihiina lagu doortay. Waxaan leeyahay baarlamaanka Puntland waa idinkaga mahad celinaynaa fikirkaa fiican, isku duubnaanta aad samayseen waa idinkaga mahad celinaynaa.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo isna xubno wasiiraha hogaaminayay ayaa ka waramay ujeedka safarkooda.
Ujeeddada safarku wuxuu yahay inaan ka qayb galno caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland, Mudane Dani, oo ah runtii shakhsi wanaagsan. Dhammaanna reer Puntland ugu hambalyayno xulka wanaagsan ay sameeyeen, iyadoo rag badan oo wanaagsan ay tartameen, haddana go'aan qurux badan oo sharaf leh ayay qaateen. Dani inta aan ka aqaano waa nin runtii sharaf iyo qiimo leh, muxuu ahaa qadiyadda Soomaaliya guud ahaan ay aad ugu dheer tahay.
Si kastaba ha ahaatee, wafdiyadan waxay hordhac u yihiin wufuud heer caalami ah oo 26-ka bishan oo Sabti ku beegan ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe kaga qayb galay aas loo sameeyey Allaha u naxariistee taliyihii hore ee ciidamada daraawiishta Puntland Cabdulaahi Cali Mire Carays, kaasi oo ku geeriyooday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Maxamed Saalax.
Waxaa aaska Garowe loogu sameeyey taliyihii hore ee ciidamada daraawiishta Puntland, Allaha u naxariistee Jenaraal Cabdulaahi Cali Mire Carays oo shalay Garowe ku geeriyooday. Jenaraalka ayaa sidoo kale xilal kala duwan uga soo qabtay dowladdii hore ee Soomaaliya, sida uu sharaxayo taliyihii hore ee ciidamada difaaca Puntland Jenaraal Siciid Dheere.
Marka hore, Cabdulaahi Cali Xasan wuxuu dhashay 1948-dii 1-dii January. Hooyadiis waxaa la odhan jiray Caashe Islaan Faarax Islaan Aadan. Waxay ahayd qoftii ugu horreysay oo Gaalkacyo dugsi malcaamad qur-aan oo qof dumara dhigta ka furay, qur-aanka ay dadka u dhigi jirtay. Cabdulaahi haddii uu barbaaray, markii uu gaaray waqti waxbarasho, qur-aanka wuxuu ku bilaabay Gaalkacyo, kabacdina wuxuu u wareegay Xamar, halkaasoo dugsiga hoose, dhexe, sare oo uu ku dhammaystay. Hadduu dugsiga hoose dhexe ku dhammaystay oo secondary Banaadir ka baxay, kadib waxaa loo qaatay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliya, 71-dii. Wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey oo markii waaga hore ardayga markuu imtixaanka galo, sargaalnimada secondary ka baxo la qaato, waxaa loo diri jiray dibadda. Dalka Ruushka ayaa waxaa la bedelay systemka, waxaa loogu diri jiray kuliyadda Kismaayo ayaa la dhisay. Halkaasaa waxaa lagu talagalay in muddo hal sana leyli sargaaliska lagu diyaariyo. Kabacdina wuxuu ka shaqeeyey Berbere, saldhigga Berbere ee ciidanka cirka ayuu ka shaqeeyey in muddo. 79-kii horaanteedii wuxuu ku biiray ururkii SSDF. Wuxuu noqday, waxaa la diyaariyey ciidamada Puntland u noqonaya ciidamada oo boliis magaca guud ahaana, laakiin daraawiish iyo booliska saldhigyada ah. Wuxuuna noloshiisa kusoo dhammaystay halgan ilaa halgan ilaa halgan ilaa halgan ilaa halgan ilaa sanadkiisii ay u timi oo uu geeriyooday.
Ilaahay waxaan ka baryayaa xariirtii jannada Allaha uwiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa qabriga Allaha u nuuro. Ilaahay waxaan ka baryayaa qiyaamaha Allaha uu shafeeco. Ilaahay waxaan ka baryayaa su-aasha xaqa ah Ilaahay ha waafajiyo.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenka madaxweynaha Axmed Karaash, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas iyo ku-xigeenkiisii Cabdixakiin Camey iyo madax kale oo ka tirsan dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay aaskan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tacsi u diray ehelada iyo shacabka Puntland, waxaana uu ballan qaaday in Puntland ay bixin doonto haddii ay jiraan cid deyma ku leh marxuumka.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u rajaynaynaa in uu maanta jamacan faraha badan isu yimid uu ugu naxariisto iyo salaadii janaasa iyo ducadii loo sameeyey. Eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna waxaan si gaara ugu tacsiyeynaynaa in uu Ilaahay sabir iyo iimaan ka wasiiyo. Wuxuu ahaa halgamaa wax badan ka soo qabtay dadka Soomaaliyeed iyo Puntland. Taariikhdu way xusi doontaa, annaguna waan xasuusnaan doonnaa haddii Ilaahay idanka dhigo. Waxaan rajaynayaa dhammaan dadka reer Puntland iyo cid kasta uu la macaamulay Oo ay wax kala gaareen inay cafiso. Waxaan insha Allah rajaynaynaa ciddii wax gaara u haysatana inay dowladda Puntland ay la soo xiriiraan insha Allah. Wixii intaa ka dhimanna waxaan rajaynaynaa Ilahay inuu qabriga u waasiciyo, qabrigana uu naxariis ku siiyo.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Barina waxa ay xukno kala duwan ku riday 25 dhalinyaro ah, kuwaasi oo dembiyo kala duwan lagu soo eedeeyey. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Axmed Maxamuud Axmed.
Dhallinyaradan ay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ku riday xukunada kala duwan ayaa ku eedeysanaa dembiye kala duwan oo isugu jiray furasho moobeel, kufsi iyo weliba dagaal xaafadeedyo ay sameeyeen dhallinyaradani. Waxaana dhammaantood lagu soo qaqabtay howlgal ay sameeyeen ciidamada amniga oo maamulka gobolka Bari iyo ka degmada Boosaasoba ay amreen. Dhegaysiga dacwadda dhallinyaradan oo 30 kor u dhaafay ayaa waxaa dhegaysigeeda goobjoog ahaa waalidiinta dhalay dhallinyaradan. Xeer ilaalinta gobolka Bari ayaa sheegtay in dhallinyaradan intooda badanay qiraal ay ku yihiin eedaha loo haysto ee la xidhiidha lidku ahaanshaha amniga bulshada Boosaaso. Dhegaysi dheer kadib ayaa waxaa xukunka ciqaabeedka dhallinyaradan ay mutaysteen ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Cabdinuur Jaamac.
Markay aragtay doodda maxkamadda horteeda xafiiska xeerlaalinta kusoo jeediyey, lidna ku eedeysanayaasha maxkamadda la hor keenay, markay dhegaysatay jawaabaha ay jeediyeen eedeysanayaasha maxkamadda horteeda, waxay maxkamadda u kala qeexday qayb qayb, qayb walba sababta iyo siyaabaha ay dembiga u gashay iyo qodobka ay ku eedeysan tahay. Waxayna maxkamaddu ka gaadhay go'aano kala duwan, iyagoo loo kala saaray cid walbaba eedda ku caddaatay oo isu beddeshay faldembiyeed ciqaabeeda. Khadar Daahir Maxamed, Cabdirasaaq Xasan Maxamuud iyo Xasan Maxamed Cabdirasaaq. Istaaga maxkamadda horteeda. Dhammaantood waxaa ku caddaaday qodobka 484, waxaa ku caddaaday 440, 325, 71, 61, kaasoo ay dhibanaa u geysteen ul iyo garaacad isugu jidha. Maxkamaddu waxay ku xukuntay midkiiba 3 sano xariga iyo $500 oo ganaaxa iyo inay xabsi dibadeed lagu xukumay. Cismaan Maxamed Cusmaan, Cabdirasaaq Siciid Maxamed iyo Salaad Cismaan Yuusuf, saddexdaa eedeysane maxkamadda horteeda wax kaga caddaaday 484 oo ah burcadnimo inay ka qaateen hanti, 440 farqada labaad oo dhaawac culus ah u geysteen, 325, 71, 61. Dhibanaha maxkamadda horteeda waxaa ka caddaatay inuu loo celiyey hantidii laga qaatay oo ahayd mobil. Maxkamaddu waxay ku xukuntay ciqaab ahaan 3 sano xariga iyo min $500 ganax. Cabdullaahi Cali Xasan waxaa lagu eedeeyey qodobka xeer number 4 xeerka kufsiga Puntland, kaasoo ay kala dhiban yihiin cadeymihiisii iyo dhibanayaasha qaybtood. Waxaa biliiska iyo xafiiska xeerlaanta la amray inay sida ugu dhaqsiyaha badankiiska kusoo gabagabeeyaan, maxkamaddana ku horkeenaan waqtiga habboon ee sharciga. Dhammaan eedeysanayaasha maxkamadda horteeda laga xukumay waxay leeyihiin qaadasho rafcan 30 cisho gudahood. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat.
Xukunka dhallinyaradan lagu riday ayaa timid xilli Boosaaso muddooyinkii ugu dambeeyey ee bulshadu ka cabanayeen moobal furasho, islamarkaasna mararka qaarkood ay dhacaysay in dadka qaarkood tooreeyo lagu dhufto. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Kheertana daawanaysa halkaasaad nagala socotaan waa SBC. Wararkeena oo Garowe idinka imanaya ayaa daawanaysaan. Haatanna Hargeysa. Siyaasi Shawr Xaaji Siciid oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay muddo kordhinta loo sameeyey golaha wakiilada Somaliland.
Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyaheena Maxamed Jaamac Cumar.
Siyaasi Shawr Xaaji Siciid oo ka mid ah murashaxiinta golaha wakiilada Somaliland ee doorashooyinka fooda inagu soo haya, kana mid ah kaadirka xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, oo maanta waraysi khaas ah siiyey telefishinka SBC, ayaa waxa uu markii u horraysay ka hadlay shirka xisbiga Kulmiye ee lagu qabanayo magaalada Boorame.
Wallaahi anigu horta ma ihii, waxaan ahay un xubin ka mid a nin xil ka haya mayo xusbiga. Sidaa daraaddeed waxaan haytaa dadkii ugu horreeyey dee xusbiga asaaskiisii ama markii horreeye la asaasayeyba, dee mar walba waxaan ahaa unba xubin, marnaba xil ma qaban. Markaad laakiin su-aashaadi weydiisa haddaan soo noqdo, raggu dee waa raggii wada xusbiga asaasay, waa tiirarka xusbiga. Marka in dhexdiisa lagu tartaamaana waa wax dee jiro oo horena u jiri jiray, iminka aan cusbayn. Kii loo garto in ku soo baxaana waa taageersanahay. Anigu ma ihi dadka kolley hebel iyo hebel iyo, laakiin ninkii loo garto xusbigu fara badan yahay, golaha dhexaa arrinta leh. Anigu haddaan dee wuxun baan ahay xubin xusbiga ka mid ah. Marka sidaasaan u arkaa in dee kii la doortaaba ee loo garto uu meesha imanayo, aanan midna kala jeclaysanayn. Haddeer aanan odhanayn kaasaan hebel baan meesha ku habboon ma odhanayo.
Sidoo kale Shawr Xaaji Siciid waxa uu ka hadlay muddo kordhinta golaha guurtidu ay u sameeyeen golaha wakiilada ee Somaliland markii shanaad.
Wallaahi arrintaasi aad iyo aad ayay u fool xun tahay. Markaana shakhsiyaddayda iyo damcayga qura aan ka hadlin ee aan u eego dalka iyo faa'iidada iyo khasaaraha ay u leedahay, waxaan arkaa khasaaraha qurahee dalka ku soo noqnoqonaya inay arrintaa tahay. Oo dalku horena waan uga hadlay, dalku waa dal dee aan weli la ictiraafin baynu nahay. Sidaa daraaddeed waxaa aad iyo aad indheheenu qodobo ka mid a qodobada aynu ku shaqayno oo nabaddu ka mid tahay oo doorashooyinka isbeddel ka mid yahay ayaa caalamka indhahoodu dee focuska ku hayay. Tii dee markaa waxaad moodaa in ay wax weyn u dhimayso, wax weyn oo dee moodaaba maahee ay dee dhulkay jiiday baan odhan karaa, Somaliland dhulkay jiiday.
Ugu dambayntiina murashax xildhibaan Shawr ayaa waxau farriin u diray xisbiyada qaranka Somaliland.
Wallaahi arrintaa ragga dee xusbiyada oo weliba dee hogaamiyeyaashoodu dee Muusena madaxweyne waa hadda yahay, kuwa kalena ay waxa ay u ordayeen tahay inay dalka xilkiisa qabtaan. Waxaan u soo jeedin lahaa oo aan kula talin lahaa in dalka loo naxo, dalka loo naxaan kula talin lahaa. Waayo waxaad mooddaa in xusbiyadda in dee arrintii lagaga farxinayo marba cadowgii Somaliland, oo arrimihii cadowga Somaliland ku farxayey ay dee raggii lahaa xil baanu ku qabana dalka ay samaynayaan baa ii muuqata. Marka waxaan kula talinayaa in loo naxo oo ninkii dee dalka xilkiisa doonaya, dee dal hadduuna aynan noqonin, haddii aanan helin waa duminayaa. Marka waxaa iila eg tahay aniga, nin baa yidhi kan dhanqaraa looga soo dhaansaday.
Maxamed Jaamac Mal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Taliska qaybta booliiska gobolka Nugaal ayaa amaro ka soo saaray qaar ka mid ah gaadiidka dadweynaha ee ka shaqeeya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Faafahinta warkaasi wariyahana Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa Garowe inoogu diyaariyey.
Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xasan Cabdulaahi, oo waraysi gaara siinayay muuqaal baahiyaha SBC, ayaa waxauu ka hadlay amaro ku aadan arrimaha caleemasaarka madaxweynaha Puntland, taas oo lagu mamnuucay isticmaalka gaadiidka bajaajta wakhtiga ay socoto xafladda.
Gaadiidka la yidhaahdo bajaajta oo aanu la kulannay maamulka kadib xaalado amni iyo informationa la hayo awgood, waxaanu isla garanay maamulka gaadiidkaas la yihahdo bajaajta labada maalmood, 16-ka iyo 26-ka iyo 27-ka iyo habeenadooda, 48-da saac dhaqdhaqaaqa gaadiidka bajaaj la yihahdo in la hakiyo, gaar ahaan caasimadda. Arrintaas waxaan rabaa in aan warma qabto la isku helin, maadaama ay maamulkii iyo saraakiisha sare oo biliiska Sida taliyaha biliiska iyo anigoo taliyihii qaybta ah kulan aan samaynay, waxaan isla garanay inay isu socodka la hakiyo. Way iska dhici kadhaa gaadiidku wax diiwaan gashan iyo waxaan diiwaan gashanayn labadaba inay jiraan, laakiin waxa weeye waxaan hadda idaacadda uga sheegaynaa in laga wada arko shaashadaha, la iswada gaarsiiyo arrintaas. Annagu informationka iyo danta aan ka leenahay xaalad amni weeye, hadda kama sheegayno idaacadaha, laakiin waan u sheegnay gaadiidleydaas. Waxaan marka u caddaynayaa ciddii amaamiirta u hoggaansami weyda iyo waajibaadkaa la kala qaatay waxay noqonaysaa cidda la doonayo, iyadoona wixii waajiba oo amnigu ku leeyahy waa ka qabsanaya haddii Ilaahay idmo in aanu habeen iyo maalinba shaqayno insha Allah. Laakiin waxaan rabnaa in xogta ay nala wadaagto iyo wixii kale oo information oo la helo.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxa ay ka hadleen gabdho Soomaaliyeed oo ku ganacsanayay dhul dan guud ah oo maamulka gobolka Banaadir uu burburiyey ganacsiyadooda. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray waryaheena Mukhtaar Cabdi Aadan.
Xildhibaan Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, marna xil ka soo qabtay maamulka gobolka Banaadir, ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu eedeyn kulul u jeediyey maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu gabdho Soomaaliyeed oo danyar ah ka burburiyey dhul danguud ah oo ay ku ganacsanayeen in muddo ah, ayna u haystaan warqado fasax ah.
Arrimo shir jaraa-idoon meeshaan ku qabanayno oon u qabanayno arrimo dhacdooyin hoo dhacay iyo arrimaha guud oo ummadda Soomaaliyeed oo intaba wixii tala ay nala tahay. Arrimaha aan marka ugu horeyda aan ka hadlayaa waxa weeye arrin dhacdaa oo gabdho Soomaaliyeed oo ganacsato ahay oo ku ganacsanayay meel dowladdu lahayd asalkeedii hore, bacdayna haddana ay dejisay gabdhahaas inta aan ka ognahay warqada u haysta ku ganacsanaya muddo dheer, oo gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Waaberi iyo gobolka Banaadir intaba, guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ka jijebiyeen hantidoodiina inta barqadii rarteen ay meel ku xeraysteen. Arrintaasna aan u aragno inay xeerka caalamiga iyo diinta islaamkaba inay wax ku fiican ayan ahayne ay tahay arrimo booba. Haddee boobna dowladnimada kuma fiicno. Dowladu waa tii dadkeeda u naxariisata, dadkeeda daryeesha, dadkeeda u tartiibisa. Qoftii qalad ka gasha oo ama maamul ahaan qalad uga gasha ama qof ahaan uga gashana inta xirta oo dadkeeda iyo wixii daba jooga kala tashato.
Dhinaca kale, xildhibaan Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax waxa uu carabka ku dhuftay in aan lagu tumanin xuquuqda ay leeyihiin dadka danyarta ah, lana siiyo goobo ay ku ganacsadaan gabdhahan danyarta ah ee maamulka gobolka Banaadir uu ka burburiyey goobahoodii ganacsiga.
In hantida ummadda la rarto oo meeshii la doono la geysto, in guryaha la jejebiye la yiraahdo mataqaanaa mas-uuliyiinna lagu jaa-ifeeyo, dadka Soomaaliyeed danyartaana lagu tunto oo aan danahooda iyo baahidooda la eegin. Arrimahaasoon isleenahay xaquuqul aadamiga iyo xaquuqda islaamka midnaba kuma habboona ayaan waxaan rabnaa inaan in yar ka niraahdo. Gabdhahaas gabdho Soomaaliyeed weeye, gabdho shaqaysta weeye. Dadka haddaan la rabin in la barakiciyo oo nolol loo diido oo kulli ay noqdaan mataqaana qaxooti haddaan la rabin, waxaan isleeyahay arrintaasu arrin ku habbooneed ma ahayn gabdhahaas. Haddaan taas ka gudbo, anigu gabdhahaas ayaan dhowr jeer qaraabanimo iyo macriif intaba aan arrimahooda uga hadlay, iyo ka maamul ahaan iyo ka mas-uuliyad ahaanoon guddoomiyaha gobolka kala hadlay iyo guddoomiyaha degmada labadaba, oon leeyahay war dadkaas mataqaanaa maantay howlo haddii aad u fulinaysiin dowladda ama degmada ama maamulka gobolka Banaadir, 17-ka degmo laamahoodii waa la deganya, dad Soomaaliyeedaa degan.
Haddii hadda gobolka Banaadir inuu abaabul badan iyo kicin iyo shaqo uu isu diyaariyey, hadda dadka gobolka Banaadir oo dhan in la amro, la yidhaahdo qolo walba oo meelihii degmooyinka la shaqaynayo laamaha ahay.
Mukhtaar Cabdi Aadan, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Kalfadhiga shanaad ee xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka furmay magaalada Jowhar, iyadoo halkaasi lagu dhaariyey wasiirada cusub ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle. Faafahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdifataax Sake.
Iyadoo muran xoog leh uu ka taagnaa furitaanka kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka Hirshabelle, xildhibaanada baarlamaankuna ay ku eedeeyeen in madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu ka baaqsanayo furitaanka kala fadhiga baarlamaanka, ayaa maanta waxaa Jowhar ka dhacday munaasabad kooban oo ah furitaanka kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka Hirshabelle. Waxaana munaasabadani ka qayb galay madaxweynaha maamulka Hirshabelle, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka Hirshabelle. Cusmaan Bare Maxamed, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, oo soo koobay waxqabadkii kala fadhigii afraad ee xirmay ee golahu ay sameeyeen, ayaa si gaara xildhibaanada ugu baaqay in kala fadhigani shanaad uu noqdo mid ay ku garab joogsadaan madaxda maamulka Hirshabelle si loo dhaqaajiyo horumarka madaxweynuhu uu horey ugu dhawaaqay.
Qabtay kalfadhigii muxuu ahaay afaraad, mudan madaxweyne, golaha muxuu ahaa sharci dejinta aad ay u badan tahay. Waxyaabaha ay qabteen waxaa ka mid ahaa markuu horeyso marka guddiyada ayaga ayaa la xisaabtamay, kadib waxaa lagu keenay guddoonka, ayagana waa la xisaabiyey. Runtii intaas markii laga soo baxayna waxaa muxuu ahaay iyagana lala xisaabtamay golaha wasiirada.
Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, ayaa baarlamaanka ku ammaanay duruufaha adag ee ay kusoo shaqeeyeen muddada maamulkani uu dhisnaa.
Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Xaqiiqadii daruufo adag ay kusoo shaqeeyeen. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin dadaalkiini iyo dulqaadkiini. Wax kasta oo qurxoona meel yaalla dada usoo dhibtooday. Waxaan garayaa inaad duruufo adag ku safarteen, inaad go'aansateen in ummaddan ma aragtaya horumar ay gaarto. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin dadaalayaa madaxweynaha dowlad goboleedka, aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Maamulka Hirshabeelle oo hadda sanad u dhammaaday, waxaa hor yaalla sanad fursad ah. Haddii Hirshabeelle sanadkaas 2019-ka tilaab fiican uu qaadi waayo, oo uu ka qaadi waayo dhinaca amniga, oo uu ka qaadi waayo dhinaca horumarka, oo uu ka qaadi waayo dhinaca dib u heshiisiinta, oo uu ka qaadi waayo dhinaca mashaariicda, wuxuu ka hadlay guddoomiyuhu 4 sano in loogu daro, muxuu ahay, kale in loogu daro. Waxaa imaanaysa in la yidhahdo afarta horeba ma istaahilaan in la yidhahdo ayaa imaanayso. Waxaa dhammaanteenna laga rabaa annagoo isla tilaab qaadayno, isku dhinac wax u wadno, inaan sanadkaas ka faa'iidaysano. Waa sababta xildhibaanada oo ah saldhigga dowladnimada Hirshabeelle. Aadaan idinku mahad celinayaa. Waxaa sharafii ah oo ku faraxsanahay inaan maanta idiin furo kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka koowaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina waxaa madasha lagu dhaariyey xubnaha golaha wasiirada ee isku shaandheynta uu ku sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdiwaare. Cabdifataax Axmed Maclo, warbaahinta SBC, magaalada Jowhar.
Deegaanka lagu magacaabo Qalloocan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu calamo saaray Suldaan Xasan Cabdulaahi Afrax oo ka mid noqonaya duubabka dhaqanka Soomaaliyeed. Faafahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdulqaadir Washington.
Deegaanka Qalloocan ayaa waxaa lagu caleema saaray Suldaan Xasan Cabdulaahi Afrax Bayaxow oo loo doortay suldaanka guud ee beesha Bahwakardhaceed, kadib markii uu geeriyooday suldaankii hore, Suldaana Xuseen Cabdulaahi Afrax. Caleemasaarka Suldaan Xasan Cabdulaahi Afrax Bayaxow ayaa waxaa ka soo qayb galay ku dhowaad 100 isim oo ka kala yimi dowlad goboleedka Puntland iyo qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka deegaanka Qalloocan. Suldaanka ayaa waxaa ku caanashubay qaar ka mid ah isimada ka soo qayb galay caleemasaarkiisa. Waxaa halkaasi ay ka soo jeediyeen hadallo dardaaran iyo dhiirigelin isugu jira.
Xasan Cabdulaahi Afrax baa lagu caleema saaray oo lagu doortay, isagoo ah suldaanka Islaamka.
Isagoo ah suldaanka qabiilka Daaroodka la yidhaahdo, isagoo ah suldaanka.
Waa waraysannay nin wax ku oola inuu yahay oo haddii la kuuna yahay shaqooyin badan soo hayey oo wax ku oola waannu waraysannay. Haddaanaan waraysanno warkiisa naloogu sheego war yar uma aanaan nimaadnin, warkiisa waannu helay. Waxa weeye ninkaa ogaaskaa waa ku caana shubnay, waa ku mahadnaqaynaa.
Maanta runtii waa maalin farxadeed, waa maalin aad iyo aad qiimo noolal leh. Runtii waxaan ka soo kixitilnay magaalada Jarmal iyo weliba meelo kale. Runtii sharaf ayay noo tahay maanta caleemasaarka Suldaan Xasan Cabdilaahi Afrax, oo runtii aanu u nimi farxad gaara ayay noo leedahay, waanu ku faraxsannahay.
Ku koobnayn Cismaan Aadan, inuusan ku koobnayn Aadan Yoonis, inuusan ku koobnayn Cali Ibraahim, inuusan ku koobnayn Maxamed Harti, ee uu yahay suldaan guud oo matela ummadda Daarood iyo inta af Soomaaliya ku hadasha iyo inta wax kala galaanba.
Dhammaan caaqiliin aan is leeyahay caaqiliinba maayo, waa culummadii oo caaqiliin loo doortay oo cod culummalena, cod caaqilna leh, cod caadilna leh yaa halka ka khudbaynaysa. Ilaahay carabkooda cadaabta ha ka dheereeyo, cizigooda iyo sharaftooda iyo karaamadoodana ha ziyaadiyo. Ayaga sidaasaanu leenahay, waana nagu leedihiin, waana u wada dhalannay, waana isugu imaan doonnaa, waana idin haynaa, waana mahadinayna, waana idin soo dhowaynaynaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Xasan Cabdulaahi Afrax Bayaxow, isagoona sheegay inuu cadaalad ugu shaqayn doono bulshadii dooratay, waxa uuna ballan qaaday inuu xoogga saari doono ka shaqaynta dhinacyada nabadda iyo dib u heshiisiinta.
Waxaan horta qofka ugu da'yar isimada maanta lay doorto. Da'yari markaan leeyahay maha cimriga, dad iga cimri badan oo badan oo isima jira. Waxa weeye xaaladda doorashada kii ugu dambeeyay baan ahay. Marka ninkii iga horreeyey waa nin iga sarreeya, waana ixtiraami doonaa. Waa culays weyn oo lay saaray. Culayska asaga Alle waxaan weydiisanayaa inuu ii fududeeyo. Aniga taargetkaygu waxa weeye marka ugu horraysa ummadda inaan ugu adeego, Ilaahay hadduu ila garab galo, nabad, nabad, nabad.
Cabduqaadir Yaasiin Cabduqaadir Washington, SBC TV, Gaalkacyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Yariiso ayaa dhagax dhigay xarunta maamulka deegaanka ee Gubadley ee ku taalla duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Safiyo Cismaan Cabdulle.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho ayaa dhagax dhigay xarunta maamulka deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho. Xaruntan ayaana noqonayso mid loogu adeegi doono bulshada ku nool deegaanka Gubadley. Munaasabada dhagaxdhigga waxaa kasoo qeybgalay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd Cali Maxamed Geedi, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, maamulka deegaanka Gubadley iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka Gubadley. Gudoomiyaha deegaanka Gubadley ayaa maamulka gobolka Banaadir ka dalbaday in deegaankan loo aqoonsado degmo kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaan kaaga baahannahay, mudane guddoomiye, deegaankeenna in aad heer degmo inoo gaarsiiso. Annagaa ka shaqaynayna, annagaa isgaarsiinayna, ilaa intaan annagaa soo gaarsiinay. Hadda iyo wixii ka dambeeyna waxaan diyaar u nahay inaan ka sii shaqayno oo hadafkeenna meesha uu yahay aan gaarsiino. Adigana waxaan kaaga baahanna oon kaa codsanaynaa inaad noo hadafkeena noo xaqiijisid.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd Cali Maxamed Geedi ayaa bulshada deegaanka Gubadley ku ammaanay sidii iskuduubnida leh ay wax wada qabsanayaan. Sidoo kalena maamulka gobolka Banaadir ayuu ka codsaday in deegaankan loo soo dhaweeyo adeegyada aas-aasigu ah nolosha, maadaama ay ka dheer tahay magaalada Muqdisho.
Waxaan markhaati ka nahay dowladdii hore ee militariga ahayd 1985-tii ayaa loo magacaabay beel la yidhahdo Gubadley. Intaas waa soo gurguuranaysay, siday u abaabulan yihiinna waa ku ammaanaynaa. Ha loo soo dhoweeye adeegyada bulshada degmada ama deegaankan ee waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo jidadka iyo inta iyo amnigaba ha loo soo dhoweeye ummadda shacbiga, ha loogu geeyo meeshay joogaan adeegyaday u baahan yihiin. Waxaan aaminsanahay inay tahay siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir ee uu hogaaminaya guddoomiyuhu.
Hadday hadleen, waxaan aaminsanahay in rabitaankooda laga jawaabo. Iyagana waxaan leeyahay intaad qabsataan saddex jibbaara, dowlad idin garab taagan, maamul gobol iyo duq magaalo idin garab taagan, bulsho idin garab taagan ayaad aragtaane, shaqada aad horu qabsateen oo macnaha leh oo guusha keentay inaad saddex jibaartaan, afar jibaartaan idinka codsanaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yiriiso, ayaa u ballanqaaday bulshada Gubadley in uu fariintan ku aadan in ay Gubadley noqoto degmo u gudbin doono madaxda qaranka, kana shaqayn doono sidii ay deegaanka Gubadley degmo buuxda u noqon lahayd.
Waxaan idiin ballanqaadaynaa inaan dhegaysanay fariintiinna ah inaad rabtaan Gubadley inay degmo noqoto, soo saas maaha? Marka insha Allah fariintiinna waa qaadaynaa, annagana waa bilaabaynaa broseskii oo nidaamka ahaa oo aan madaxda qarankana la wadaagi doonno. Waxaan rajaynaynaa idinkana inaad nala garab taagnaan doontaan, nagala shaqayn doontaan, islamarkaana sidii ra'iisul wasaarihii hore u sheegay aad labalaabi doontaan dadaalkiinna oo amniga iyo nabadeynta Gubadley aada loo ammaanay. Waxaan rabnaa in ay tusaale u noqoto dhammaan. Degaan iyo amni inuu diyaar yahay waa u jeednaa, waana tusteen, xaqiiqadiina waa aragnaa.
Intaas kadib gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xariga ka jiray suuq weyn oo lagu qalo xoolaha oo ku yaala deegaanka Gubadley oo ay dhisteen dadka deegaankaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka deegaanka oo soo dhaweeyay suuqan.
Goboley marka beriga cidu kama maqna. Waxaan leenahay waa ammaanaynaa Injineer Yariisow. Aniga dhaladaan ka fiiri jiray, laakiin hadda isagoo nadiifkiisii aan u jeedaa. Beri waxay yidhaheen ma ogsoon tahay waxay gacantu gaarataa galabta guulwada siyaada yidhi. Marka hadda Injineer Yariisow baa gacantu gaarata.
Shaqadan waxaan ka soo marnay dadaalkeeda qof walba wuu arki karaa maanta u jeedaa. Waxaan samaynaa wax miro dhal ah. Waxaan rajaynaynaa inaan horumarka aan sii saa'idino.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Maamulka degmada Buurtinle iyo waxgaradka degmadaas ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistay taliyihii hore ee ciidamada daraawiishta Puntland, Jenaraal Cabdulaahi Cali Mire Carays, oo ku geeriyooday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Faafahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland asqaran lagu sameeyey Jenaraal Cabdulaahi Cali Mire Carees oo baal dahaba uga jiray taariikhda iyo aas-aaska Puntland. Waxauna horey u soo qabtay taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland, waxauna la soo shaqeeyey dowladihii hore ee soo maray Puntland iyo Soomaaliya. Waxaana maanta ka tacsiyeeyey maamulka degmada, nabadoono iyo waxgarad ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, waxayna Ilaahay uga baryeen inuu Jannatul Firdowso geeyo marxuumka.
Inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabweynaha iyo dowladda Puntland geeridii ku timid Jenaraal Cabdulaahi Cali Mire Carays oo runtii laga yaqaanay guud ahaan Soomaaliya, ahaa janan Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu sabri iyo iimaan naga siiyo. Si gaara waxaan tacsi ugu dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo caruurtiisii iyo xaasaskiisii geeridaas ku timid. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu janno firdowsa ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland iyo ehelkii iyo qoyskii uu ka tegey Jenaraal Cabdulaahi Cali Mire. Waxaanu leenahay Cabdulaahi Cali Mire Ilaahay dembigiisii dembigu waartiis ha dhaafo, annagana Allaha naga samriyo, qoyskiisii iyo eheladiisiina waxaanu leenahay Cawil khayr qaba Allah idinka siiyo.
Waxaan ugu tacsiyeynayaa Jenaraal Cabdulaahi Cali Mire Carays oo ku geeriyooday magaalada Garowe maalinkii shalay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii firdowsa in Allah ka waraabiyo, kitaabkiisii mursal ahaa midigta in Ilaahay uga dhiibo. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan eheladiisii uu ka geeriyooday, xaaskiisii, caruurtiisii, walaalihiis iyo dhammaan faamilka si gaara reer Islaam oo dhan baan tacsi u dirayaa.
Odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaasha degmada Buurtinle waxay halkan tacsi uga dirayaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland baanu uga tacsiyeynaynaa. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa geeridu ku timid, Rabbi naxariistu waa dhaha siiye, Cabdulaahi Cali Mire Carays baanu ka tacsiyeynaynaa geeridu ku timid. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariistu waa dha siiyo. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntlandna, iyo dowladooda iyo shacabkooda iyo isimadooda iyo odayaashooda oo dhanna samir iyo iimaan ka siiyo, isagana naxariistu waa dha siiyo.
Degmada Buurtinle odayaashii, waxgaradkii, culummadii baa halkan ku shiran. Tacsibay waxay u dirayaan geeridii ku timid Cabdulaahi Cali Mire. Waxaan uga tacsiyeynaa dadka Soomaaliyeed, waxaan uga tacsiyeynaa reer Puntland, waxaan uga tacsiyeynaa eheladii iyo qaraabadii, waxaan uga tacsiyeynaa caruurtii. Waxaan leenahay in Allah isagana naxariistii siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Waxaan halka kan odayaashii degmada Buurtinle, nabadoonnadii iyo cuqaashii iyo culimmadii tacsi aan uga diraynaa geeridii Cabdulaahi Cali Mire oo ku magac dheeraa Carays. Geeridu waa xaq, Ilaahay isagana u naxariisto ayaanu halkan tacsidaa ka diraynaa. Ilaahay isagana naxariis waa dhaha siiyo, intuu ka tegayna samir iyo iimaan.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa Cabdulaahi Cali Mire geeridiisii, islaamka iyo Puntland iyo eheladii uu ka tegey samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo, isagana naxariistii waadha Ilaahay uu siiyo.
Jenaraal Cabdulaahi Cali Mire Careys ayaa maanta aas qaran lagu sameeyey magaalada Garowe, waxaana ka qayb galay madaxda ugu sarreysa dowladda Puntland. Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Dufcaddii lixaad ee ka qalin jebisay macadka lagu magacaabo Future Technology College ee ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa halkaasi loogu qabtay munaasabad sagootin ah. Faafahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdikariin Nolol.
Munaasabad ballaadhan oo ay ku qalin jabinayaan dufcaddii lixaad ee ka baxda Future Technology oo ku yaala magaalada Laascanood, kaasoo ay ka baxeen arday gaadhaysa 150 arday. Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen waalidiinta, macalimiin iyo dadweyne aad u fara badan oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Sool, iyadoona halkaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Boos Dubad Boos oo u mahadceliyey dadkii kasoo qayb.
Culunta tiknolojiyadda iyo dhaqaalaha iyo fagaara ka hadalka, Future Technology, ee maanta ay nooga baxdo dufcaddii ugu tirada badnayd ee abid intii kolleejku jiray, ugu tayada badnayd, ugu aqoonta fiicnayd in maanta noo qalan jabiso. Farxad weyn ay noo tahay. Maanta waxaa qalan jabinaya oo ay guul noogu tahay 150 arday oo iskugu jira barashada culunta tiknolojiyadda, barashada culunta dhaqaalaha iyo fagaara ka hadalka. Saddexdaa qaybood bay iskugu jiraan. Dadaal badan kadib maanta waxaa suurto gashay in 150 arday ay qalan jabiso oo aa markhaati ka tihiin oo ay kuwa hortiina fadhiya oo maanta halkan ku caddaynana intaasoo arday inay culunta ay barteen. Culuntaas kadib waxaan bulshada ugu bashaaraynayaa marka sanadka 2019 in kolleejka habdhaqankii wanaagsanaa uu sii labalaabi doono oo intii aad ku ogeydeen sii laba jibaari doono, waxbarashadii tayeysnayna lasii tayayn doono.
Waad mahadsan tihiin, waxbarashada halkaa ka sii wada. Idinku inaad isku tashataan oo ardayda intii isku profession ka baxdaaba ay urura samaystaan oo maxaanku idhaahdaa ay iyagu kala faa'iidaystaan oo aydi sidaa ku kala tegin.
Ardada Future Technology, computer science-ka iyo qaybta public speaker oo runtii aan aada ugu hambalyeynayo inaan maanta mikrofoonka idinku hambalyeeyo idinkoo ka soo baxay labadaa qaybood ee computer science-ka iyo speak publica, oo qofku haddii aanu gudbin karin luqadiisa hooyo aanu gudbin karin af kale oo inagu ah uu bartay qofku.
Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulaha iyo mas-uuliyiinta maxadka Future. Waxaad mudan tihiin in laydin karaameeyo oo laydin sharfo, waayo waxaad u tihiin lafdhabar baad gobolka u tihiin, maadaamaad daayartii inamo iyo hablaba gacanta aad ku haysaan oo aad baraysaan waxyaalo qiimo leh. Qaybaha hadda cajiibka ah oo haddeer maxadka kani ku takhasusay waa waxa la yidhaahdo fagaara ka hadalka. Waa arrin aad iyo aad u muhiima. Berigi hore waxaa loodhan jiray hebel Baa reerka u hadlayo aftahana.
Maadaama uu waqtigu sidaa qaali u yahay, waa inaad u samaysaa qorshayn iyo maamulid waqtigaaga, kana faa'iidaysataa. Dadka waxay guul ku kala gaadhaan sida ay waqtigooda uga faa'iidaystaan.
Adoo hanan kara hankaaga, halyay noqon kara xaqiiqa, hoggaan qaban kara xilkiisa, maxaad u yastaa hankaaga? Adoo u halgami karaya xaqiijinta hadafyadaada, ha barin tuugsiga naftaada.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay maanta micnuhu ma aha inaad course-ka public speaking iyo aad dhammayseen, computer aad dhammayseen. Halkaa micnaheedu aqoontu kuma koobna. Keliyaata waxaad haysataan furihii baad qabsateen.
Mar saddexaad waxaan aada ugu mahad celinayaa macallimiintayda qaaliga ah. Waxaan mahad weyn u celiyey macbuudkeennina uumay horumarka aan arkaayo Future haybadiisa aqoontuu inoo hibeeyey. Dhambaal hambalyaa u quudha.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallinkayaga, maamulahayaga, manager-kayaga, tababarahayaga, Boqor Boos Dubad. Waa macallinka keliya aysan hirgasheen maanta xafladdan la'aantii aysan socoteen. Waa macallinka keliya.
اللهم احفظ شبابنا وبناتنا بالإسلام. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء. اللهم احفظ ولاة أمورنا. اللهم اهدنا واهد ولاة أمورنا وفقههم ما في الخير.
Nolol SBC, magaalada Laascanood.
Munaasabad lagu taageeray madaxda cusub ee Puntland ayaa lagu qabtay deegaanka lagu magacaabo Qow ee gobolka Bari. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Saciid Cadceed.
Puntland birimoy bisiinka lagu hayaa, Siciidow guulayso, weliga gadaal ha marin.
Munaasabadan oo lagu qabtay deegaanka Bandarsiyaada Qow ee gobolka Bari ayaa waxaa taageero loogu muujiyey madaxda cusub ee Puntland. Munaasabada ayaa waxaa ka qayb galay duqa degmada Boosaaso, maamulka deegaanka Bandarsiyaada Qow, haween, nabadoono iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabada inta ay socotay ayaa waxaa loogu duceeyey madaxda sare ee Puntland, sidoo kalena waxaa lagula dardaarmay inay si daacad ah ugu shaqeeyaan bulshadooda. Ugu horeyn waxaa xafladda daaha ka rogay guddoomiyaha deegaanka Bandarsiyaada Qow, Rashiid Xabiib Xaaji Jaamac.
Soo dhoweyn bacdigeed, waxaa maanta sharaf iyo qiimo sare noo ah doorashadii ka dhacday Puntland oo lagu doortay golaha wakiilada oo guddoonkooda iyo guddoomiye ku-xigeenadooda, iyagoo halkaa haddana golihii ay noogu doorteen madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Garaash. Waxaan ku soo dhoweynaynaa doorashada loo doortay ee loona idmaday inay noqdaan 5ta sane ee soo socota, 2019 ilaa 2023-ka. Waxaan leenahay kuwii ku guta marka koowaad waa u duceynaynaa, marka labaadna waan u hambalyaynaynaa, marka saddexaadna insha Allah waa soo dhoweynaynaa, annagoo taageero iyo diyaar u ah iyo soo dhoweynba. Anigoo ku hadlaya magaca deegaanka Bandarsiyaada Qow, dhammaantood waxaan leenahay ku soo dhowaada xilkaas, Ilaahayna ha idiin fududeeyo.
Dhanka kale, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta kale ee kasoo qayb gashay madasha ayaa fariin u diray madaxda cusub ee Puntland.
Puntland na ha noolaato, ha noolaato, saasaanu leenahay. Madaxweynaha Puntland ha noolaado, ha noolaado.
Deegaanku runtii aad iyo aad buu ugu faraxsan yahay, hadday tahay odayaasha, hadday tahay waxgaradka, hadday tahay siyaasiyiinta, hadday tahay haweenka, una soo dhoweynayaa doorashadii ka dhacday magaalada Garowe oo lagu doortay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa aad u qabateen ummadda Soomaaliya ama Puntland inuu idiin fududeeyo.
Anuu kaga faa'iidaysanaya arrintaas, waxaan leenahay madaxweyne, maanta waa fursad u soo martay reer Puntland. Waxaa tahay madaxweyne ka dhisan dhinac kasta, hadday noqoto xagga aqoonta. Tan u muhiimsana waxa weeye nin ka dhisan baa tahay xagga diinta. Marka waxaan leenahay madaxweyne, waxaan kuu fidinaynaa taageero buuxda. Anigoo arrintaa kaga faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa kuu taal arrimo waaweyn oo aad ummadda Soomaaliyeed la rabo inaad u qabato, oo ah waxyaalo taagtaagan.
Dhinac kasta ha noqotee. Marka waxaan rajaynaynaa, madaxweyne, inaad dadka reer Puntland uu wax badan tabanaya, inaad waxa ay tabanayaan oo dhan aad u qabato.
Waan ku taageernay taladii Ilaahigay, oo waan ku taageernay taladii Ilaahigay. Taliyow madaxweyne, weligaa turxaan ha arag. Taliyow madaxweyne, weligaa turxaan ha arag. Toosana ha kugu xigana khayrku taham ku noqoy, oo toosana ha kugu xigana khayrku taham ku noqoy. Puntland tiirkay asaaseen ha taabagalo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa munaasabadda soo gunaanuday.
Waan ku faraxsanahay in idil ahaanteenba aynu soo wada dhoweyno madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, iyo dhammaan iyo guddoonka baarlamaankaba. Run ahaantii, innagu haddeen nahay shacabka reer degaanka ku nool degaanka Boosaaso iyo nawaaxigeedaba, sidii aynu sharafta le aynu u soo dhoweynay madaxweynaha baynu dowladdana looga baahaya inaynu ula shaqayno.
Haddaba maalinka Sabtida ayaa waxaa lagu wadaa in madaxda cusub ee Puntland lagu caleemo saaro magaalada Garowe ee caasimada Puntland, iyadoo maalmihii u dambeeyey halkaasi ku qulqulayeen wufuud kala duwan si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxda cusub ee Puntland. Maxamed Saacid Cadceed, SBC, Boosaaso.
Kheyrtana daawanaysaa, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe. Aan idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Kan mid ka xiga intaynu ku kulmayno, nabaddiino.